Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan xusuus lagu sameynayay dadkii wax ku yeeloobay shilalka Somaliland. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Eeday maanta waan ku beegnay 17-ka bisha Nofembar oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka, oo sanad kasta si weyn looga xuso wadamo dhowr oo ku yaala caalamka. Ay waxaasi lamida saaka looga xusay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. 48-kii saacadood ee laga soo gudbay oo ay soconaysay qabanqaabada qarsoomidda kulanka maanta, ay waxa uu xil hore oo saaka ka furmay halkan hoteelka Ambasador ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiisha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, ururka IBBLS iyo sidoo kale ururada gaadiidleyda, ganacsatada macradada iyo sidoo kale ardayda xilligan ku fogan barashada gaadiidka. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Samadoon, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka, agaasimaha ururka IBBLS oo xilligan si weyn ugu fogan baridda dhalinyarada qaababka kala duwan ee gaadiidka loo kaxeeyo.
Waxyaabaha sababa shilalka waa primary iyo secondary ma kala bixi. Primaryga wuxuu noqonayaa waa waxyaabaha haddii la waayo aanu shilba dhaceenba, waxyaabaha haddii mid kamida la waayo aanu shilba dhaceenba. Primaryga waxaa ka mid ah wada xumo, waxaa ka mid ah gaadiid xumo, waxaa ka mid ah darawal xumo. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay samaysay Road Safety Board. Road Safety Boardku waa wasaaradaha handii sheegaya oo dhan, board guud oo ay hoos iman doonaan dalad guud ay wasaaraddu sida xeerka wadamarista ku qoran ayaa la waajibinayaa in maadaama loo baahan yahay shilalka wax laga qabto, boardkaa in la aasaaso. Boardkaasi waxaa aasaasaya oo digreeto kusoo saaraya madaxweynaha, soo jeedintana waxaa ka imanaysaa wasaaradda gaadiidka.
Marka laga yimaado shirkadaha badbaadada gaadiidka iyo badqabkooga ka shaqeyn doona iyo qalabkan xadidaadda xawaaraha gaadiidka oo imika socda oo aanu furnay bishii September 5-teedii, oo aanu ku furnay saddexda magaalo, Hargeysa, Berbera iyo Burco. Hayna xeer baa noo jideynaya, xeer 56 oo baarlamaanku ansixiyay 2013-kii ayaanu ka soo dheeganay inaan xawaaraha aanu ku xidhno 80 kilometer per hour.
Something tangible. Waxaan u baahannahay inay wax xaqiiqo la taaban karo, sida wasaaradda iyo agaasinka dhammaantood ay ugu heelan yihiin in la helo natiijo wax ku oola, annaguna aan ugu garab taaganahay dhalinyarada. Waxaan markaa idinkana idinku dhiirigelinayaa inaad u diyaargarowdaan, aad mas'uuli ka noqotid naftaada iyo walaalkaa iyo waalidkaagaba, oo adiga marka wixii lagu baro inaad adiguna waxa weeyaan qofka kale kugu dhow aad bartid.
Mahadnaqayaa wasaaradda sida iskaga xilqaatay hawshan. Waxa aan insha Allah biidnillahi kariim in halkaa laga sii wado oo weliba lasii ballaariyo.
Waxaana dhankooda iyaguna halka hadalka isaga daba maray qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta iyo sidoo kale horjoogayaasha macradada, ururada gaadiidleyda iyo sidoo kale gudiyada kale dhankooda si weyn ugu fogan howlaha la xidhiidha dhanka gaadiidka, kuwaasoo dhammaantood hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in darawaliintu ka taxadiraan khatarta ka iman karta shilalka gaadiidka.
Boqolaal boqolaal weli Daawud Cigaal baa ka mid ah oon anigu dul istaagay maalintii uu shilka ku dhacay, isagoo la socda wasiirkii Samsom oo ka dambeeya, maalin Ramadaana tahay, isaga iyo saddex kale meydkooda anigaa soo qaaday. Aad iyo aad baan weli waan ka daqadaa iyo dad kaloo fara badan oo qiimo leba.
Runtii aan u garab taaganahay shirkad ahaan, waa soo dhaweynaynaa, horena waa ugula dagaalami jirnay sidii runtii darawaliintaanu u dhisi lahayn xirfadooda darawalnimo, gawaarida runtii lagu safrayana ay gawaari quality le u noqon lahaayeen.
Shirkad ahaan aan u soo jeedina wasaaradda, maadaama oo ay shilalka badanka sababayaan darawal xumadu, in waxa weeye maxay ahayd wacyigelin badan laga galo in.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, oo iyadu ahayd wasaaraddii soo qabanqaabisay qarsoomidda kulanka maanta, Axmed Abokor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan u baahannahay wasaaradaha qarankeenna uga mas'uulka ah ee road safety-ga dhinacu ka soo gala inay iskaashadaan, in cisbitaalada waddanka laga sameeyo meel yar rifeertada laga jaro oo qofkii dhaawaca ahaa aan lala sugin inta saldhig laga soo jarayo, inaan laga sugin, waayo waxaa laga yaabaa inuu dhiig baxo ayaa laga yaabaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, shilalku waa runtii aafo qaran haddaynaan dhammaan qacmaha isqabsan. Shilalka adduunka dhaca dadka ugu badan ee ku dhaca waxa weeye dad ka yar 29 jir.
Iska kaashano inuu boolisku xafiis yar ku yeesho cusbitaalada iyo meelaha referralka ee loo gudbiyo refertada, deedna qofkan booliskii uu yimaadaba, qofkii uu dul yimaado Oo uu eeguu meesha hor dusheeda ugu gooyo rifeertadii isagoon laba qaadinba qofka.
Gawaarida ardayda qaada, dugsiyada u qaada, aan lahayn markaa dhinaca loogu talagalay, aan albaabka ku lahayn ee waddada carruurta ku dejiya, dhammaantood waxa weye waa mamnuuc. Iskuulka ay usoo qaadaanna isla iskuulkaa ruqsadda lagala noqonaya.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, oo si rasmi isagu usoo abmeeray kulanka maanta.
Markaa runtii ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo aada iyo aada u dadaalaya oo habeen iyo maalin heegan ugu jira runtii sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshadooda, marar badan waxaa ku dhacda in iyaga la jiidhaba oo dhibaatooyin loo geysto runtii oo ay dhacday. Markaa waxaan runtii ku gebagabaynayaa, dhalinyaradeennu ha u hoggaansamaan shuruucda dalka.
Waxaa muuqata runtii inaynu mareyno inaynu ka hadalno sidii aynu u yarayn lahayn shilka waxa uu keeno. Waa meel wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo innagayna ka midi inuu ku wacyigashan yahay in gaarigani iyo mas-uuliyaddan gaariga qofka qaadaya uu yahay qof hanan kara, inaynu ku baraarugsanaano oo kii aan hanan karin inaynu aragno eenu iska qabanno.
Waxaana gunaanadkii munaasabadda halkaasi wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud wasaaradda gaadiidku wadajir u guddoonsiiyeen shahaadooyin mas-uuliyiintii, sidoo kale saraakiishii loo aqoonsaday inay qayb naxalle ka qaateen hirgelinta munaasabadda maanta iyo sidoo kale yaraynta iyo ka taxadiridda shilalka gaadiidka. Waxaana intii munaasabaddu soconaysa halkaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka tarjumaya xaaladda adag ee dhanka shilalka, iyadoona mas-uuliyiinta wasaaradda, gaar ahaan agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaraddu, halkaa kusoo bandhigay xog ururintii iyo sidoo kale tirakoobkii ugu dambeeyey ka wasaaradahaan xilligan ay sameeyeen. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.